Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Master Ridwaan Xuseen Ow weheliyo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland Ambasador Siciid Maxamed Jibriil iyo mas'uuliyiin la socday wafdiga wasiiru dowlaha. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dowladda federaalka ee Itoobiya, arrimaha la xidhiidha isu socodka labada dhinac ee ganacsiga, iskaashiga horumarineed iyo wadada Berbera Corridor oo ay ugu horeyso, iyo weliba isticmaalka dekada Berbera oo uu xusay wasiiru dowluhu in dalka Itoobiya uu baahi weyn u qabo dekado kala duwan, muhiimad gaarana uu siinayo dekada Berbera. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu lafaguray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii ay hore u galeen labada dowladood oo la joogo wakhtigii la dhammaystiri lahaa hirgelinta wixii hore la iskugu afkartay ee dani ugu jirto labada shacbi iyo weliba labada dowladood. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.